Nairobi aan imaaday, waan warwareegay. 10 qofood labaradooda laisiiyaa la yiri dadkaasaa caan ah. Hal ninoo labarka iga qabta waan waaye. Qof walba aan arka waxaa laleeyahay Radwaan Isaaq, Radwaan Isaaq, Radwaan Isaaq. Cunugayga waxaa la iigu haystaa lacag 18,000 eh. Familykayga markaan la hadlay aan dhahay, aninaa gaal jecel ahay. Familykayga markaan wacay aan dhahay, cunugayga baa halkaas la iigu haystaa, lacagtaasaana lee weydiiyey, mana awoodo. Familka hala ii waco, hala ii dhexgala. Markaan dhaha, aabbahay aniga i dhalay, nin caanaa i dhalay, Axmed Macalin Qaasinaa la yidhaahdaa. Markaan wacay aabbo aan dhahay, cunugayga halkaasaa lagu haystaa, curudkayga waaye. Wuxuu yidhi, qabiilaha la midab sooc intaa guursa lahayd adoo gaal Jamaykaati guursataa iyo rooneedoo idhaha.
Khiyaaray, waad dhegaysateen gabadhaa miskiinta ah. Waa xaaskii Axmed Dowlo, ninkii jareernimada loo gubay ee magaalada Muqdisho lagu gubi jiray, ee wiilka adeerkii ah gabadha jireeca uu guursan rabay ee wiilka uu adeerka u yahay dartii loo gubay, xaaskiisii wey. Waagaasay magaalada Muqdisho ka soo carartay. Waxay leedahay aabbahay, yacni aabbahay wuu ideyriyey. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu taagan yahayba intaad nin jareera guursan lahayd oo aad u dadali lahayd, waxaa ii dhaantay adigoo gaal Jamaykaana guursada. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waraysiga uu dhammaystiran yahay, waxyaaba badan bay gabadhu kaga hadlaysaa. Sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ayay codsi u dirsatay. Waagaasay iyada iyo wiilkii gabadha doontay ee gabadha Soomaalida jireeca rab inuu guursado iyo ciyaalkeedu waagaasay soo careen. Xerada qaaxootiga ee Nakafaali ayay waagaa soo galeen, meelahaasay ku noolaayeen. Kadibna magaalada Nairobi gabadhan soo gashay. Waxaan maqlay magaalada Nairobi in ay meherad ku haysato oo waagaa Soomaalidu ay u gurmatay ayaan la socday, laakiin xaalad halisay ka sheekaynaysaa. Ummaddii Soomaaliyeed halkaasay maraysaa. Gabadhan waxaa lagu dayriyey, maxaad nin jareera u guursatay? Hadba gabadha kaamirada lagu qabanayo ee yartee aad u qurux badan iyadaa dhashay. Yacni ma jareer, jareernimadu ma ceebbaa? Wax dhiba male, jareernimadu dhib male. Soomaaliyay, caddaanka naga qurquruxsan, Yurubiyaanka muxuu ahay, sanka bilaawahaa leh ee indhaha buluuggaa leh ee timahooda saarta ay yihiin ee naga cadcadee naga quruxsan, Afrikaan bay guursadaan. Barack Obama gabadh caddaanaa dhashay oo Irishaa dhashay. Marka Soomaalideenna maxaa yacni cunsurinimada intaa leegana dhex taala maxay tahay? Caddaankii naga qurquruxsanaa ee naga ilbaxsanaa waxay guursanayaan black American bay isguursadaan, oo Afrikaanka ma yasaan, iyagoon diin Islaam haysanin, iyagoon yacni muslimiin ahayn oo diin Islaam aan haysanin oo aan diin lahayn ayay haddana Afrikaanka caddaankii guursadaan. Annagoo muslimiin ah marka oo diinta Islaamka haysanna, yacni maxaa noo diidaya inaan walaaladeen jareer weyne aan guursano ama gabdhaheenna ay guursadaan? Maxaa naga hortaagan? Haddii ay guursadaan oo ay dhacdo oo gabdhaheenna ay jeclaadaanna, maxaan u laynaynaa? Maxaan gabdhaheenna u faquuqaynaa iyo carruurtii ay dhaleen ee aan abtiga u ahayn? Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Odaygii baa wuxuu yidhi bay tiriba, reerkoodii islama hadlaan, walaaladeed isma salaamaan, aabbaheed lama hadlo, hooyadeed lama hadasho. Waa la gooyey. Waxaana loo gooyey, maxaad ninkaa jareerkaa u guursatay oo aad carruur ugu dhashay ayaa loo midab takoray oo muxuu loo haybsoocay, ayaa loo haybsoocay. Waa cuqubo ummadda Soomaaliya dhex taala wey, cuqubo ummadda Soomaaliya dhex taala wey. Hadda ka hor baa waxaan dhegaystay gabadh beesha Gabooye ah oo maya, gabadh Isaaqa oo reer Hargeysa ah oo wiil Gabooye ah guursatay. Nin Gabooye ah ayay guursatay oo ay carruur u dhashay. Marka waxay tidhi, markaan raba inaan reerkanaga aan soo salaamo oo aan qoyskanaga aado, waxay idhahaan bay tiri, carruurtaada ma soo qaadi kartid, carruurtaa midgaha ah, carruurtaa madhibaanka ee gabooyada ah, madhibaanka ah hanoo keenin, hanoo keenin bay dhahaan bay tiri. Yani carruurtaa gabooyada. Innaa lillahi wa innaa ilayhi rajiun. Oo yaasaa odhanaya? Aabaheed iyo adeerkeed wey, yacni hooyadeed baan ka wadaa iyo walaaladeed. Ay marka waxay tiri, waxaan dhalay hal cunug oo gura dambaysaa jiray tiri, oo naaskayga nugo, ilmo yaroo dhowr bilood jira, 3 bilood, 4 bilood buu jira. Kaamiyaan kasoo tegi karaabay tiri. Marka mararka qaar dantu waxay u khasabtay tiri inaan mararka qaar kasoo tago oon carruurta uga soo tago, mararka qaarna aan soo qaato, mararka qaarna aan soo qaato. Waxay tiri, cunugii wax abti u dhahayo oo madaxa u salaaxaya oo niyad wanaag u muujinaya ma jirto. Anigii dhannaa waxay tiri, wiilal iyo gabdhaba walaaladay waa lay haruufi, walaaladay way i wada haruufayaan. Aad baan qisada uga naxay. Marka Ummadda Soomaaliyeed waxa dhex yaalla wax caadiya maaha. Haddadan aan idinla hadlayo, nin gabooye ah oo beesha Howle ka ah oo magaalada Jigjiga fiyaalaha ama firis magaalaha boos weyn ku lahaa, booskiisii baa la dhacay. Maayarka magaalada Jigjiga ayaa la heshiiyey niman ganacsataa, dhagxaa lagu soo daadiyay carro xalay. Suldaankii beesha Howle ee magaalada Jigjiga waa xidhan yahay, Suldaan Shaqale waa xidhan yahay. Yacni qisadaa si gaaran uga hadlayaa dadka, yacni midabta koorka iyo liidmada lagu hayo ayaa ku keenay. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkiibaa markasaa loo gelaya. Marka gabadhaa reer Hargeysa ee Isaaq waxay tiri reerkayga way ugeeyen, way ifaquuqeen. Gabadhanna waata hadda waxay sheegaysaa waa beesha Gaal Jecel. Waxay tiri aabbahay waxa ii kaa yani ii kaa dhaamay, waxa ii dhaamay adoo nin jareera guursada, waxa ii dhaantay adoo nin Jamaykaana oo gaala guursada. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Reerkeedii way gooyeen. Beeshi sida ay sheegaysa, beesha Gaal Jecel oo dhan baa goysay, beesha Gaal Jecel oo dhan ayaa goysay. Bal wax yar walaasheen aan dhegaysano, 2 daqiiqo ama daqiiqad iyo badh aan dhegaysano, codsiga ummadda Soomaaliyeed ay u gudbinayso aan dhegaysano.
Waxaan ahay hooyo ninkeeda lagu hordilo, lagu horgubay. 2018-dii baa ninkayga magaalada Muqdisho lagu dilay. Axmed Dowlaa la yidhaahdaa, waa nin makaaniko ahaaye. Waxaa loo dilay wiiloo adeer u yahay baa guursaday gabar. Isma guursanaa la yidhi, waxaa tihiin allaha jareer. Wiilka aabbihiisoo joogaa waxaa loo dilay ninkaygii. La yidhi adigaa jaleec guursiga taqaanid baa ninkayga lagu dilay. Marka anigoo dhibkaas i haystay oon magaalada Muqdisho aan ka soo cararnay, aan waxaan imaanay xero la yidhaahda Nakafaale oo ku taala Uganda.
Sababtaas ugu soo carartay?
Sababtaasaan ugu soo cararnay magaalada Muqdisho. Anna waxaan haystaa afar caruur, saddex wiil iyo gabar. Gabadha hadda ila socota aad arki doontaan. Marka cunug yar baa iigu yaraa markii aabihiis la dilaya, 7 biloodoo jiray. Haddana sanadka lixaadoo laga hagashtay. Ilmaha agoonta anaa u xamaalanayay, Nairobiyaan imaanayay, dharar aan ka raaraadsanayo huudhay ahayd. Anigoo sida xaaladayda ay tahay aan cunug yaroo ani aan dhalay iyo iga dhuuntay. Waa cunugaygii iigu weynaa, curudkayga ahaayay, Ayuubaa la dhahaa. Weligiis kumuusa haminin inuu baxo waddan kaleenta uu aado. Waa ilmahayga halka iigu jiroo iigu baarisanaay. Maanta dhibka ii haysto, cunugayga wuxuu iiga xiran yahay meel la yidhaahdo Liibiya. Agoon waayo, aabbo uma noolo.
Daawade, waad dhegaysatay. Waa cajiib, yacni waa wax aada loola yaabo, wax aad iyo aad loola yaabo. Ninkeeda intii laga dilay ayaa haddana loogu daray dayro. Ninkeeda intii laga dilay ayaa haddana la gooyey, ayaa haddana Xamar laga soo qixiyey magaalada Muqdisho. Gabadhan makaanigii dhintay, Allah u naxariiste, Ilaahay u dembi dhaafo, Axmed Dowle xaaskiisii wey. Gabadhaa quruxda badan ee hadba kaamirada lagu qabanayo iyadaa dhashay. Wiilkeedii bay magafa haystaan, $18,000 bay ku xidheen. Muuqaalka isagoo dhammaystiran waxaad ka soo daawan kartaa channelka Ridwaan Isaaq baad ka soo daawan kartaa, halkaasuu ku jiraa oo lambaradeeda uu soo dhigay. Innaa lilah. Maadaama channelka Ridwaan Isaaq ay dad badan ku xidhan yihiin, halkaasay gabadhu yacni yay miciin biday oo ay ka soo hadashay. Ninkeedii baa laga dilay, waa la soo qixiyey, waa la dayriyey, maantana cunugeedii magafa haysta. Sida ay sheegtay, beesha Gaaljecelba iyadu u dhalatay, laakiin beeshiina way dayrisay. Soomaaliyay, gabadhaa innagaa u arxana, annagaa u tola, annagaa u hela, aan u gurmano. Sida ay sheegtay, wiilkeeda, wiilkii carruurteeda ugu baarisanaa ee ugu roonaa iyada ayaa tahriibay oo Libiya magafo ku haystaa. Marka cid allaaliyo ciddii rabta gabadhaa miskiinta inay caawiso oo hor Ilaahay dar Ilaahay u caawisa, wuxuu yacni contactigeeda ama lambarkeeda uu ka heli karaa YouTube-ka Ridwaan Isaaq. Halkaa ha ka soo daawado, halkaa ha ka soo daawado. Intaasaan jeclaysta inaan la wadaago. Muuqaalka noo share garay, asxaabtiina la wadaag. Wasalaamu calaykum.